Dowladda Soomaaliya ayaa dib u dayactir ku samaysay taalooyinkii lagu magac daray ama xasuus looga dhigay qaar ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed ee dalka usoo halgamay. Taalooyinkan oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayaa waxaa dib u dayactir ku samaysay madaxda haatan talada haysa ee Madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo, iyadoo lacag fara badan ay ku baxday. Dib u dayactirka taalooyinka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah taalada Xaawo Taako, taalada SYL, taalada Dhagaxtuur, taalada Sayidka iyo taalada Imaam Axmed Gurey. Dadka shacabka ah ee usoo daawasho tegay milicsiga taalooyinka ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan dib u habeynta taalooyinkan oo taariikh u leh dalka iyo dadkaba.
Saakay markaan soo kacnay, horta waxaan la kulannay xusuusihii hore, taariikhdii hore ee Soomaaliya. Wayna ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u hambalyeynaynaa inaan soo aragnay Dhagaxtuur, SYL, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey iyo Xaawataako hadda aan taagannahay. Dhammaan maanta shucuurteena aad iyo aad ay u kacsan tahay. Waan u mahad celinaynaa dowladda.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Taalooyinka waxaan aragnaa si wanaagsan, waayo waxayna soo xasuusiyeen 1960-kii, waqtiyada oo la qaadaya xorriyadda Soomaaliya. Maanta aadaan aan ugu faraxsannahay dareenkeena, maadaama taalooyinkeena nala soo celiyey. Waxaan isleenahay shalay saan ahayn maanta manihi. Maanta waxaan nahay dowlad oo buuxda. Maanta waxaan dareemaynaa inaan dowlad aan helnay iyo rareen iyo barwaaqo, insha Allah. Inta kalena Ilaahay ku xusweynaa.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Anaa ku dhashay 75-tii aan dhashay, degmada Waaberiaan ku dhashay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta taalooyinka aan arkay, Xaawataako, sida Sayid Cabdal Xasan, Maxamed Gurey, Dhagaxtuur. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa igu dambeysay 75-tii ilaa 80-meedii ay igu dambeysay. Wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dowlad helna ayaan muujinaynaa.
Maxamed Yare waa 125 sano jir. Waxa uu usoo taagnaa dagaalkii ay ku dhimatay Allaha u naxariistay Xaawo Taako, innagoo kula kulnay isagoo usoo daawasho tegay dib u habeynta lagu sameeyey taalada Xaawo Taako iyo kuwa kaleba.
Sheekada waxay ku timid meeshaana Xaawataaka la saaray Iyo taalooyinka dhan dowladda saartay.
iyo taalooyinka dhan.
Way ku mahadsan yihiin. Taariikhdii waxayna soo xasuusiyeen inay dadka waayeelka iyo taariikhda dowladda danahaysa meesha ka muuqato, soo maaha? Ilaahay khayr ha siiyo inta soo abaabushay, dowladda, madaxda, xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ilaahay khayr ha siiyo, annagana khayr Allahna siiyo.
Goormee kugu dambaysay taalooyinkan oo dhisan?
Waa u duceey, laakiin hal walxaad baa jirta. Waayeelka si gooni in loo ogaada loo baahan yahay. Inaan shilin isii ku dhaho waqtiga aan joogo xoogaa adduunyada ma qabaan saas. In dowladda Ilaahay dhinaceena soo fiiriso yaan Ilaahay ka codsanaya, Ilaahay ka tuugayna, Ilaahay soo hanuuniyo.
Goormee kugu dambaysay taalooyinkan oo dhisan aad aragtay?
Taalooyinka waxay ugu dambaysay dagaalkii 91-kii, Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre awal saaray, moogtahay? Maxamed Siyaad Barre kabacdi waa la jijibiyey. Dad wax ma garatay maxaysate jijibiyeen. Hadda haddii taariikhda la soo celiyey, maasha Allah, kow wax loo baahnaa waay, waana ku faraxsannahay.
Maxay kaga dhigan tahay isleedaha marka shacabka Soomaaliyeed in taalooyinka dib loo dhiso?
Waxay kaga dhigan tahay horta kow awalan taariikh waaye. Dadaa arki jirin baa arkaayo. Ummadda jiilka isbeddel waaye. Jiilka maanta joogo ma ogeyn, ma usan tahay. Hadda maanta way arkeen, ayagana carruurtooda sii arkayso, sababta marka waxa waaye faa'iido weyn waaye. Fanka iyo sugaanka in la xoojiyo waa loo baahan yahay.
Haddii waxaad sheegtay inaad 125 jir tahay, maalinkii markii 125 jir ayaa tahay, day 125 jir ayaa tahay sidaa sheegtay, dagaalkii Xaawataaka ay ku dhimanaysa, Allah u naxariistee, haddii aad joogtay inooga waran.
Waa joogay.
Waa taagneed maalinkaas?
Waa taagnaa. Israa'iil irideedaan taagnay. Israa'iil leegada meesha la dhihi jiray, leegada haddaa maqasheen, Lega Giovani Somali, af Talyaani waay leegada. Lega Giovani Somali waay, Somali Youth League waa la Ingiriiska, ma garateen? Marka waxa waay dhallinyarada u kacday dalka waay. Marka iyadana waxay ahayd hooyayaalkay madax u ahayd Xaawataako, iyadoo taagan aa Talyaaniga soo shiishay yaa. Marka nin oo asaga Talyaaniga la shaqaynayo oo wuxuu yahay la garanayn, hadda ninkaas lagu tilmaami karin yaa Gamuun oo Talyaaniga u dhiibaya mogsan tahay. Markaasoo gamuun iyo qaasa si aad Talyaaniga loo fahmin, gamuun iyo qaasa Soomaaliya wadato loo dhaho, gamuun iyo qaasi saana lagu yidhi, gamuunkiyaa lagu dayay marka.
Dal waliba waxa uu leeyahay taariikh mug weyn uu ku faano, laakiin taariikhda Soomaaliya ayaan ahayn mid inta badan la kaydiyey ama la qoray.
Halkani waa taalada SYL ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu xasuusto dhallinyaradii 13-ka ka koobneed ee u halgamay, ka mid ahaa dadkii usoo halgamay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka mid ah dadkii xornimada soo gaarsiiyey dalkeenna. Taladan SYL oo maalintii shalay ahayd la saaray, sida kaga muuqato waxaa la saaray sawirka halgama Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee dalkan usoo halgamay. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.